بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون. إنا لمغرمون بل نحن محرومون. Darsiga tafsiirka silsiladii Famaya wuxuu ka bilowday ayadda 63aad ee suurat Alwaaqica. Rabbi wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ka warrama, maa waxa taxruhuuna aad falataan, a antum idinka miyaa tasracuunahu beero oo beer ka dhiga, tajcaluunahu zarcan, am naxnu mise annaga azaaricuuna kuwa beerna ah oo zarci ka dhiga ah? Low nashaau haddaan doolno, la jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn zarciga ka dhigi lahayn xutaaman burbur aan nafci lahayn, oo fadaltum aad ahaan lahaydeen tafakahuuna kuwa la yaaba arrinkaa ku dhaca idinku dhacay oo odhanaya innaa annagu la muqramuuna, waana la cadaabay miya? War miyaa layna ciqaabay? Ma ciqaab baa inagu dhacday? Bal ciqaab kale meehe, naxnu inagu maxruumuuna kuwa laga hoojiyey oo laga qadiyey baa nahay nafcigii zarcigan. Afaraytum maa taxruhuun. Suurat Alwaaqica waxay inoo soo waday tacdaada nicam, abuurkeenni baa laynoo soo warramay, iyo Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ina abuuray inuu awoodu leeyahay inuu ina bedelo oo ina nasakho keyrkeen keeno. Haddana cuntadeenni yaa laynoga hadlaya. Sideedaba waxaynu cunno laba maado unbuu ka yimaadaa: xayawaan noole la dilay hilibkiisi, noole la dilay hilibkiisa, noolahaas wuxuu doonaba ha ahaadee, noocyihiisa kala duwan, ama xoolo ha ahaado, ama kuwa yar iyo kuwa weyn, ama wax badda ha ku jiraado, ama wax duula ha ahaado, ama wax ardada ku dul socda ha noqdo sida mawaashida. Naf la dilay hilibkeed waa mid, iyo dhulka wax ka soo baxay, labadabana waxay min Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa laga hadlayaa marka dhulka waxa ka soo baxa kolka aynu ku intifaacayno, intifaacaas isaga ah yaa la leeyahay war maydinkaa sameeye mise annaga horta sameyn? Waxaanad cunaysa xageed ka keentay? Bal ka warrama waxa aad falanaysaan, maa taxrusuun, waxaad falataan ee dhulka aad ka falataan, ma idinkaa soo beer ka dhiga oo marka aad abuurkii intaad dhulka ku rido ood ciid ku aasto aad ka dhaqaaqdo, zarci bay noqotaa? Zarciga maadaa ka dhiga? Xabadii abuurka hayd meesha ku riday ee qalalayd zarci bay isu beddeshaa qoyan oo soo baxaya oo geed ah oo markaa kadibna midho bixinaya. Warmadaasaa ka dhiga? Maya, waa un ku ridaa, kadibna waad sugtaa Ilahay inuu ka soo saaro. Am naxnu zaaricuun? Haddaan doonno buu Rabbi leeyahay, waxaa idiin soo baxay baan halaagi lahayn oo burbur shay yani xutaam, yani shay burbur ahoo ayan nafci lahayn waxba idiin tarayn yaan ka dhigi lahayn. Markaasaad fadaltum tafakahuun. Tafakuha ilaa saddex macno iyay luqa ahaan ku noqotaa. Tafakahuuna ay talaawamuuna, markaaad noqotaan kuwa is eedeeya, maxaa sidan u galay, idinku qaarkiin qaar kale eedeeya, ilaa wax hadduu dhac mar walba qoloma unbaa eed loo saaray. Ama tafakahuuna tanadamuun, ama kuwa shalaytoobo nadaamooda oo shalaytooda. Ama tafakahuuna tacjabuuna, la yaaba waxay ku dhacday, way ku dhacay la yaaba oo qaarkiin qaar kale ugu sheekeeyo. Saddexdaa way noqotaa. Tacjabuunadaas baa Imaamu Tabari uu rajaxaya in aad fadaltum tafakahuuna aad noqotaan kuwa la yaaba waxay ku dhacay, la cajiba, war waxayna gaadhay, balde war maxaa dhibaatana gaadhay, si aad tidhaahdaan. Oo markaa taquuluuna aad odhanaysaan ainaa lamuqramuun, war meel layna ciqaabay, xagee laynooga yimid? Kelimada qaraamada iyaduna dhowr macnay noqotaa. Macnaheeda waxaa ka mid ah sida aan sheegnay ciqaab, waxaa ka mid ah sidoo kaleeto qaraamada kelimada shay waa la qaraabin ka lehay, macna alhalaag, in la halaago, halaag baa ka mid ah qaraamada. Waxaa ka mid ah ganaax, qofkii oo inta la ganaaxo la qaameeyo, qaan la saaro, yani shay inta lagu ganaaxo biduuni muqaabil. Waxaa qaraamaha waxaa la yidhahaa kharashka lagu saaro biduuni muqaabil, adoo waxba kusoo gelayn, waxaa iska bixi ganax weeye oo lagu yiraa. Marka waa qaraamka. Deynta qaanta caadigana way noqotaa. Walqaarimiina kolka hadda anwaacda asnaafta zakada, qaarimiinta way noqotaa qaanta caadiga ah, laakiin asalkeeda waxaa weeye in lagu saaro shay qaraamo ah biduuni muqaabil, shay wax ku iibsatay ma aha, yani in shay lagugu ganaaxo.
Oo lagugu ciqaabo. Marka waxay leeyihiin, waryaa, war may ma layna qaameeyey? Oo qaanta marka ka wadaan baa la yidhi wixii ay ku bixiyeen ee kharashka ay ku baxay yaana lagu yani qaraamo nagu ah, ciqaab nagu ah. Wixii aan bixinay baa aan ku khasaarnay oo yaa qaraamo inagu ah, saa ka wadaan. Marka qaraamadaas qowlka ah odhanaya lamuqramuuna lamucadabuun, kuwa la ciqaabay baynu miyaynu nahay? Inaadan waa istifhaam oo qiraa'o kale waxay odhanaysaa aina. Qiraa'aadkana waa la isku fasiraayo. Marka khabar ha ku fasirine qiraa'ada kale yaa ilaa waa hadalka Ilaahay. Laba qira'a markii lagu yidhaha waa hadalka Ilaahay oo laba qowl oo la kala qaadanaya mahe, waa hadalka Ilaahay une. A innaa lamuqramuuna wey. Marka aayaddu mayoryaa war ma layna ciqaabay? War ma ciqaabannahay? Ma ciqaab baa inagu dhaca? Xagee laynaga qabtay? Bal naxnu maxruun. Markaas odhanaya maya, ciqaab kale ma ahee, waa laynaga qadiyey, waa laynaga hoojiyey beerteena nafcigeeda. Sidaa wax kale odhan kartaan male. Beertii haddii intuu Ilaahay uu yimaado oo caawa habeenkii aanu balaayo ku rido, aroortii maxaad qaban kartaan? Waa un iska calaacalkaa un. Taasuu Rabbi heli karaa, laakiin wuu idin dhaqaaleeyaa, wuu idin daayaa idinkoo xataa aan Ilaah ku caasinayo oo aan Ilaah subxana wataala riweynayn. Afara'aytum, bal warrama, maa wixii ka warrama, taxrithuuna aad falataan, a antum idinka miyaa tasracuunahu beer ka dhiga oo soo saara, am naxnu mise annaga azaaricuuna kuwa soo saara ohoo dalag ka dhiga ah? Low nashaau, haddii aan doonno, la jacalnaahu waxaan ka yeeli lahayn zarciga xutaaman mid burbur ahoo aan nafci lahayn, oo fadaltum aad ahaan lahaydeen sirtum tafakahuuna tatacajabuun kuwa la yaaba waxa idinku dhaca. Taquuluuna waad soo gashay meesha, taquuluuna xaalada odhanaysaan innaa la muqramuuna, inna inagu la muqramuuna kuwa la ciqaamyaana ma ciqaabana, xagee laynagaga dhacay? Bal naxnu inagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey ama laga qadiyey nafcigii beertaanahay. Saan baad odhan lahaydeen, wax kaloo tari lahaydeen male, laakiin dhaqaalaha Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala ku nicmaysantihiin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.